Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegtay in aanay xisbiga mucaaradka ee Wadani ka ogolaan doonin mudaharaad ay ugu baaqeen bulshada Somaliland inay isugu soo baxaan, kaasoo ay sheegeen inuu ka dhan yahay saldhigga militari ee Somaliland Imaaraadka Carabta ay ka siinaysa magaalada Berbera. Wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, oo maanta qaar ka mid ah warfideenada wax ka weydiiyeen arrintaasi, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani aan loo ogolaan doonin mudaharaad inuu sameeyo.
Mudaharaadaan ummaddu ogolayn la qaban maayo. Mudaharaadaan ruqsad haysan oon la ogolaanin la ogolaan maayo. Mudaharaad lagu duminaya qarankan la ogolaan maayo.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wax laga weydiiyey mudaharaadkii ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xisbiga mucaaradka Wadani iyo dowladda Soomaaliya iskaashanaya, isagoona sheegay inuu si toosa u iclaamiyo mudaharaadkaasi madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Arrintaasi wixii aanu sheegayn unba caddaystay inuu la qabo nimankaa iyaga ah hawshaa ay wada wadaan, uu wakiil ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu caddaystay. Waa taas jawaabtu. Maya, Soomaaliya ka dambaysay, Soomaali weyn baa ka dambaysay, way caddahay. Waxaa amarka bixiyey ama ku dhawaaqay waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuu diidanaa, muu ogolayn, lobbying buu ka galay, dowladuu u tegey. Yaa hawshaas iyadaa in la joojo. Ninkii caynkaa ahaa, ninka reer Somaliland ama xisbi hogaaminaya ama shicib weynahaba odhan maayo ee muxuu ahaa siyaasi ee arrintaa taabtaa, waa nin la qaba nimankaa iyagaa, waa ninay isku koox yihiin, waa nin ay isku hadaf yihiin. Waxaan aqoonsanahay dee kaasi waa inaga soo horjeedaa, waa isnaqaanaa, waana ishaynaa, laakiin keenna halkan waxaan aqoonsanahay inuu qarandumis yahay, uu muxuu ahaaye ka soo horjeedo ummaddani go'aankii ay qaadatay 1991, wixii ummaddan goosatay inuu ka soo horjeeda aniga aan u arkaya. Cid alle cidduu noqdo, hadduu noqdo muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo hadduu cid kale noqdaba, waayo sababtaadi taadi weydiiseen baa ah Waddani guddoomiyaha inuu la qabo. Hadduu la qabo dee waa kaasuu noqonayaa.
Somali News, Hargeysa.